Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Maxamuud oo u soo halgamay dowladda iyo fadhiga aynu maanta ku fadhino, juhdi iyo maal iyo naf intaba u huray, waa ku soo dhowaynaynaa. Diyaaruma ihin dowladdu. Horta dad badan baa u soo dhaashaday. Dhaasha cidlaahi waxba ma taro. Haddeer xildhibaanku wuxuu yidhi waaba nala ku haystaa. War ninka kugu haystaa 45-kii idinkaa dhaliyey dowladda. Maalin bana guri yagleela haddii la delo reer ku nagaan maayo. Wuxuu nasashay leeyihiin, maamul bay leeyihiin, deganaan bay leeyihiin. Horta waxaa wacan dadku waxa uu ku degayo ninka tijaabo. Anigu waxaan qabaa nimankaa 45-kaa iyo 33-kii ka horreeyey mudnaan gaara inay u leeyihiin Dhulbahante. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Halkan waxaan munaasabadan qaaliga ah oo aan munaasabad qoys ahayn oo aan mid qabiil ahayn ee mid qarana oo qaranka eesha siiya oo mid Dhulbahanta ah, waxaanu ku soo dhowaynaynaa Cabdirashiid Maxamed Maxamuud Xambuuse, xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Maxamuud oo u soo halgamay dowladda iyo fadhiga aynu maanta ku fadhino, juhdi iyo maal iyo naf intaba u huray, waa ku soo dhowaynaynaa. Diyaaruma ihin dowladdu. Horta dad badan baa u soo dhaashaday. Dhaasha cidlaahi waxba ma taro. Haddeer xildhibaanku wuxuu yidhi waaba nala ku haystaa. War ninka kugu haystaa 45-kii idinkaa dhaliyey dowladda. Maalin bana guri yagleela haddii la delo reer ku nagaan maayo. Wuxuu nasashay leeyihiin, maamul bay leeyihiin, deganaan bay leeyihiin. Horta waxaa wacan dadku waxa uu ku degayo ninka tijaabo. Anigu waxaan qabaa nimankaa 45-kaa iyo 33-kii ka horreeyey mudnaan gaara inay u leeyihiin Dhulbahante, inay u leeyihiin qaranka Soomaaliyeed oo dhan, calankaa buluugga inay u leeyihiin, in lagu tixgeliyo oo xaflada loo qabto oo qabashadoodii lagu ammaano. Laba qodob baa isu raacadoo 6dii bisha ayaa la magacaabay, bishii sideedaad, 25-kii bishana xornimadii baa dhacday ay iska dareereen. Waa nasiib iyo Burhaan ay leeyihiin oo Ilaahay siiyey in loo qiimeeyo loo qaatay leeyihiin. Midda labaad, way kaceen bil markaynu joognay aqoonsi bay gacanta ku soo dhigeen. Kuwii 36-ka sano joogay ayan helin. Waa nasiib loo tixgeliyo ummadda oo la qaadan karo. Laakiin haddaan maalinba meel saliid naarjiin uga soo marsado oo idhaahdo anigaa wax dee maa istawi, shaqayni mayso, qarannimana la heli maayo. Waxa dantaa in lagu soo dhowaadaa wacan. Dhulbahanta ha arko waxa dantiisu ku jirto oo aan wiil gidaar ka soo dhaashaday ku qabsan baa loo baahan yahay. Dhulbahanta taa ha isgaadhsiiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.